Cadaalad maxaan u rabnaa walaasheen?
Halkan waxaa ka soconaya banaanbax ay dhigayaan qaar ka mid a dumarka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkani Banaadir. Gabdhahan halkan iskugu soo banaanbaxay ayaa waxa ay si weyn ay kaga cabanayaan dilkii foosha xumay oo loo geystay Luul Cabdicasiis, midaasi oo isbuucii hore oo ninkeeda dab qabadsiiyey, Jimcihii aan soo dhaafnana ku dhimatay isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho ee Digfeer. Gabdhahan ayaa aad waxay uga cabanayaan in ay ka cabsi qabaan inaysan Luul aysan helin cadaaladda, iyaguna dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaanba laamaha cadaaladda ugu baaqay inay Luul ay cadaalad hesho. Qaar ka mid ah gabdhaha halkan iskugu soo banaanbaxay ayaa nala hadlay, ayagoona si weyn uga cabanaya dilkaasi foosha xunay ee loo geystay gabadhaasi korinaysay lixda cunug ee carruurta ee agoonta ahaa, ayagoona sheegay in aysan banaanbaxan jooji doonin ilaa iyo inta Luul ay ka helaysa cadaaladda, lana horkeeni doono ninkii dhibka u geystay gabadhaas.
Waana wax laga kulaado, weligeed ma dhicin mana dhicin. Waa adduunka waa lala yaaban yahay, waana ayadaan usoo bannaan baxnay. Walaasheen waxaan rabnaa in xaqa la tuso oo ninkii gacanku dhiiglaha meeshuu gabadha ku dili la soo istaajiyo, hadduu dhulku joogo iyo hadduu cirka jiro iyo hadduu meel walba joogo. Cadaaladda Luul Cabdicasiis, cadaaladda in la tuso oo la xaqirin oo madaxa loogu istaagin oo bacmadoow iyo wax balaayo la daba dhigin. Mideeda kale, gabadha Qoryoole aydan lagu dili, cadaaladaan rabnaa in la keeno. Cadaaladda haddaan la keenin, hurdi mayno, hoyo mayno, harsa mayno, habeen iyo maalin saana aan anaga aan mudaaharaadkeena wadaynaa, mana istaagi doono, mana istaagi doono. Waxaan rabnaa xaqeeda, xaqa Soomaaliyeed, xaqa haweenka leehe. Hooyo waa lafdhabarka. Hooyo madaxweynaha iyadaa dhashay, ayadaa Ilaahay dukura xildhibaanka iyadaa dhashay, ninkii wax dilaaya ayadaa dhashay. Hooyo lafdhabarka waaye, gabar Soomaaliyeed lafdhabarka waaye, laguma cayaari karo, cayaarna kama jeerto. Sida dooradii ina laska soo qabto oo nin walba iska biree luuqa ka baxo, nama qabato, namana qaban doonto. Waanan taagana, hurdi mayno, hoyo mayno, harsa mayno, habeen maalin saana u taagnaanayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan isugu soo baxnay maanta inaan u helno walaale gabdhaheena Soomaaliyeed oo sida arxandarada loo galay, ay u horeyso walaashay Luul Cabdicasiis iyo gabadhii lagu gooracay Qoryooley, waxa lagu jarjaray sida arxandarada loo dilay. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa iyo madaxweynaheena inay gabdhaha Soomaaliyeed ee cadaalad ay helaan, ayna ku hoos dhaqin sulaxnimo aan lagu dhaqin. Odayaasheena waxaan ka codsanaynaa in ayna wax ee gogol la yidhaaho loo soo gelin ilaa ee gabadheena cadaalad ay ka helaysana. Ma duugi doono mana la aasi doono ilaa gacan ku dhuuglihii noola hor keeno oo la waafajiyo sharciga Islaamka wuxuu qabo. Ayaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulligood inta sharci yaqaanka ah waxaan ka codsanaynaa in cadaaladda noola hor keeno.
Ragga Soomaaliyeed dhammaantood waxaan u dirayaa inay arrintan u wada istaagaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa badda hal malaayaa qurmiyo, laakiin waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed waan ogahay inaysan maaragtay ka suurtoobeynin yaa in, laakiin qof ka mida maanta qabiil looma kasbayn karo, qabiil looma kasbayn karo. Waxaan ku iraaday raggoo dhanna looma kasbayn karo. Just waa qof waxa dembilaha ah oo dembiga sameeyey, because maanta ra-iisul wasaaraha ka hadlay, waxaa ka hadlay dhammaan dowladdoo dhanaa ka hadashay, waana rag. Marka in loo kasbeeyaahi ma aha, laakiin annagu waxaan raadinayna waxay tahay in cadaalad la helaa. Ilaahay dartiis ayaan maxay ahayd toole cadaalad ah ayaan rabnaa. Annagu ma rabno buunbuunis iyo maal iyo maxay ahayd toole dad yacni social mediaha si xun wax iskugu gudbinaa. Annaga dumar baa nahay, Luul dumar bay ahayd, dhib baa ku dhacay, dhibkii ku dhacay dee xanuunkeedii baana wada taabtay. Xanuunkii maadaama uuna taabtay, waxaan u taagannahay qorraxda, xaq baan u leenahay inaan cadaalad helnaa.
Ninna waxaa waaya nina ma naxo, maxaa waaya nin xaas u noqo mise awlaad u dhala mise wax walba kunaas, nin inuu naxo naxariista way wanaagsanaan lahayd. At least gabadha isagoo ah oo xaaskiisa ah, caruur haysato, caruur hataa usii hayso, oloosha ubad ugu sii wado, inay maanta gubo mise saliid mise janto kusii daaro qalad bay ahayd. Qoftan qof iska xoogsanayso, caruur iska haysa, rajo kale, ilmo kale awoon way iska sii haysatay. Bal Luul maanta waxaan rajaynaynaa cadaalad. Ra-iisul wasaaraha maxaa leeyahay, gabadhan haddaa maanta cadaaladdan maanta kaas waa ku faraxsanahay. Madaxweynaha waa ka hadlay, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuu ka hadlay. Marka dhammaan waxaa wada leenahay ninkaas siduu usoo qaban lahaa rajaynaynaa oo maxkamadda shuuta hortiisa la keen lahaa, se iida lama soo iida yeelay in isan la yeelaa muhiim una.
Laas beri maxaa nagu dhacay? Mustaqbal la'aan nagu dhacayso. Beri waxaa u baahanahay mustaqbal caayitina u baahanahay. Luul hadday maanta saa naqatay, qof kastan beri saana naqanaya. Ma shalay madaraad maxaa dhacday? Gabar sidii hilib camal loo jarjaray. Wax waa naag, naagna inuu iska daciif waa, nina inuu maanta jarjarana waaba qalad bay kula heeday. Laakiin nimanka damiir xumada heesaa faham waaye.
Waxaa iskugu soo banaanbaxnay haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed in aan u doodno xaquuqda walaashay Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale gabadh ayadana dhacdo kale ku dhacday oo Qoryooley. Gabdhahaasaa rabnaa inaan usoo banaanbaxnay dartooda. Waxaan rabnaa inay cadaalad helaan, siiba Luul Cabdicasiis ninka saa u galay in lasoo qabto oo cadaaladda la hor keeno ayaan u baahanaa. Haddii midaan maanta laga aamuso, dhacdooyin tan ka xun ayaa dhici doonto. Si aysan u dhicin middaas, mudane madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan mar kale fariin kuugu soo diraynaa inaa gabadhaa walaasheen ah xaqeeda aad noogu soo dhicisid. Ninkaa si kasto annaga gabadheena duugi mayno ilaa ninkaa laga helo oo cadaaladana laga hor keeno. Biliis, sidaa noogu shaqaynaysaan ama aad noo garab taagan tihiin waa u jeednaa, waana idinkaga mahad celinaynaa.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، أنا maanta waxaa halkan u taaganaha dhammaanteen intaa arkaysaan dumar aqoon-yahano, maamooyin, gabdho jaamacade dhigtaan, wax iskuule dhigtaan, wax halka wada taagan yihiin oo madaxa dhiigga noogu xiran yahay waa inay walaasheen Luul Cabdicasiis ay heshaa cadaalad, iyo sidoo kale gabdhaha kale oo dhibaateysan iyo dumarka kale oo iyakan dhibaatada loo geysto waa inay dhammaantood ay helaan cadaalad. Haddii aad taas ku gudno, waxaa rabaa inaan halkan fariin uga diro ehelada ama qaraabada wiilka uu ka dhashay. Okay, horta hore qof kasta keligiisoo dhashtay, keligiisoona dhimana, qabrigana keligiisoo galaa. Qof oo la galaayo malo, walaa aabaa kula galeen, walaa waalidaa kula galeen, walaa hooyaa kugu galeen. Saas darteed kii maxaa dhihi jiray, ma ahan cunugaaga maanta haddii oo qalad galo adiga qalad kama galin. Okay, taada rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: walaalka hadduu gar daran yahay u heeli, haddii la gar daran yahay u heeli. Markaas saxaabiyada mid kamid ah wuxuu dhahay: Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah, waaba gartaba, haddii walaalka la gar daran yahay saa ugu heeliya, haddii oo gar daran yahay saa ugu heeliya. Markaas waxaa lagu wuxuu dhahay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam inaa u sheegtid qaladka oo gashay oo gale, inaa runta u sheegtid walaalka, taasaa ugu heeliya. Li'aano maanta qofka kuu aamisaa maahan qof kuu heeliya maahan. Okay, qofka runta kuu sheega oo qofka kii maxaa dhihi jir xaqiiqada jirta ku dareensiiya, qofkaas waa qofka kuu heeliya. Saas darteed waxaa dhihi lahay ninkan iyo dadka oo heeyaan, okay, sorry, hal mar. Okay, waxaa dhihi lahay kii mujrimkan dadka ku garab taagan, dadka maanta ku qarinayo, dadka iskaa dhigaa inay ehel iyo qaraabo ku yihiin, dadka iskaa dhigaa inay xigtadaa yihiin, dadka iskaa dhigaa inay naftaa badbaadiyo, iyo aamin, wallahi billahi tallah ku dhaartay inaysan naftaada badbaadiyoon, adduuniya aakhira intaba way ku haligoobaan. You know why? Li'anno waxa aa gashay way cadde, wax oo qof mugdi ka saaran maaha. Adiga nafsadaada maanta idayaayo, okay, mugdi kaama saarin, li'anno inaad dembiilo tahay, indhahaaga adigoo cad, maskaxda ay taam tahay, aa gaas inaad soo qaadatay, weliba aa kibriis soo qaadatay, aa walaashaada wax weliba kasoo tag. Waxaa ugu dara mataqaanaa qof qariib ee maa qofkaa gubtay, waa qof xaaskaagii, waa qof xiladaadii, waa qof caruurtaadii wado. Yaad u naxariisataa? Waa su'aal, yaad u naxariisataa qof xiladaadii ahayd haddaa gubtay? Yaa waa qofka maanta naxariiskaa sugay? Walaa run ma rabtiin, walaa hooyadiisa u naxariisanay ninkaas, walaa waalidkiisa u naxariisan doon, walaa maanta dadka garbaa ku haysta uusan u naxariisan doon, kaas ninkaas waa mental, waa qof maskaxda la soo maanta xaaskiisa u gube ayoo birin aadna kuu gubaya. Yaa uga dhow maanta xaaskiisa? Yaa uga dhow? Ilaah subxaana watacaala qur-aankiisa waxaa ku dhahaa kii maxaa dhihi: antum libaasu hinna libaasun lakum, antum libaasun lahunna, haakada huwa rajul yaa xabiibti. Ninka oo wax gube waa nin xaaskiisa guba, admoo ku dayna waa may. Soo ehelada iyo qaraabadii, everyone oo ninkaas gadaal ku wato, qof kastoo isku daya maanta ninkaas inuu kii maxaa dhihi jira oo dhabarka gashto asigoo cadaalada ka qarina, waxaa dhaha horta hore adduun haddii oo ninkaas cadaaladda la horkeeni, aakhiratan cadaalad ahayd taas tan Ilaahay qofka ma qarsamayso. Okay, haddaa tan adduunya aad ka qarisaan, tan Ilaahay qof ay ka qarsamayso male. Saas darteed walaalkiina u gargaara. Okay, saas darteed hor cadaalad ina hor imaad asiga nafsadiisa dan ugu jirtaa, kii maxaa dhihi jira like dadka oo maanta oo dhinaca taagan ee dan ugu jirta. Sabab mataqaanaane maanta ninka aa qarsanaysin, aakhir markaa dhimatiin inuusan boorniga jafeynin, inuusan dib kii maxaa dhihi jira god oo niirgale. Saas darteed Ilaah laga cabso, walaalayaalo, adduunya aakhiraa la joogaa, aakhiraa dambeyso. Kil shaqs ficilkoo sameynaya adduunya besa uf sameynin. Okay, taadkan Ilaah waxaa la kii maxaa dhihi jira Ilaahay subxaana watacaala kii sheegay like mar kasta waa ku arkaa, god ku jir, meeshaa doonta ku jir, waa ku arkaa. Saas darteed qof bilaadan ka dhum, laakiin Ilaah ma ka dhuma kartid. Cadaaladda hor imaaw.
Cabdixakiin Xasan, Hiiraanweyn, Muqdisho.